Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo saameyn xoogan uu ku yeeshay roob saacadihii u dambeeyey ka da'ayay caasimadda Muqdisho. Kormeerkan ayaa waxaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ku wehelinayay mas-uuliyiinta waaxaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Wadooyinka caasimadda Muqdisho oo kormeerka ku gaaray maanta gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socday howlo ay dowladda hoose Xamar biyaha uga saarayeen goobihii uu roobka biyo dhigay si loo fududeeyo isu socodka gaadiidkii dadweynaha wadooyinka caasimadda Muqdisho isticmaala. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir waxa uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga saaraan wadooyinka uu biyaha fadhiistay. Sidoo kale gudoomiyaha Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay si hufnaan ah uga shaqeeyaan adeegyada shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ay maamulaan oo ay saameynta ku yeesheen biyaha roobka. Xasan Anteeno, VOS TV, Muqdisho.